وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
ويحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم.
فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
يحلفون لكم لترضوا عنهم.
وإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa oo aad uga barateen in mar walba uu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa ku yaala magaalada Toronto ee dalkan Canada. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxa aynu kusoo qaadanaynaa amaba cinwaankiisa uu yahay dowrka macalinka uu ku leeyahay mujtamaca. Waxaana barnaamijka toddobaadkan nagala qeybgelaya Cabdixakiin Xasan Jaamac oo runtii ka mid a macalimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Cabdixakiin deegaan ahaana waxa uu degan yahay magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Marka hore, Cabdixakiin, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Ustaad Muxyidiin Jaamac. Aad baana ugu faraxsanahay inaan marti kugu noqdo barnaamijkaaga qiimaha badan.
Waa gartay, Cabdixakiin. Runtii adigu deegaan ahaan, sidaan sheegnay barnaamijka hordhaciisa, waxaad degan tahay magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Safar gaaban ayaad noogu timid magaalada Toronto. Adigu markii hore, Cabdixakiin, waxaan runtii si markaan akrinay taariikhdaadii, waxaad ka mid ahayd runtii ardadii Soomaaliyeed wax kusoo baratay jaamacadda Mu'ta ee ku taala dalka boqortooyada Jordan. Bal wax yar haddii backgroundigaagii iyo waxbarashadaadii iyo waqtigii Mareykanka aad timid, Cabdixakiin, aad noo soo gudbin karayso intaan barnaamijkaanan gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka ugu horeyso waxaan mahad oo dhan u celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Isaga ayay mahad oo dhan u sugnaatay, noo sahlay kulankan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ustaad Muxyidiin Jaamac iyo tiimkiisa oo runtii mar walba u taagan inay qeyb libaax leh ka qaataan wacyigelinta mujtamaca Soomaaliyeed, ayna mar walba wax cusub kusoo kordhiyaan, ama hadday xataa wax cusub aysan kusoo kordhin, keliya ay xusuusin iyo mar walba waxa weeyaan ummadda wacyigelin kama maaranto. Haddii sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii su-aasha aad weydiisa aan u noqdo, runtii aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ayadaanan ku barbaaray, waxbarashadeeda inta badan ayadaan ku qaatay. Markii dhibaatadii ay dhacday Soomaaliyeed, macnaa dagaaladii ahliga, runtii magaalada Muqdisho waa ka baxay, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaan muddo joogay. Kadibna waxaan nasiib u helay inaan scholarship ama minxa daraasiya aan ka helo wadanka Mamlakat Alurdun, Mamlakat Alhaashimiya, Jordan. Runtiina jaamacadda la yiraahdo Jaamacata Mu'ta oo runtii ku taalo meel taariikhi ah oo macrakadii Mu'ta oo qof kasta oo muslim ah ay muhiim tahay inuu ogaado, ama dad badan oo muslimiinta ay ogyihiin inay macrako ka dhacday oo Mu'ta, saxaabo badanna ay ku duugan yihiin. Runtii marka jaamacad taariikhi ah weeyaan. Waxaana aniga ka baxay kuliyat shareeca, qismi usuul uddiin. Runtii jaamacaddaas 4 sano ayaan dhiganayay, inkastoo 3 sano iyo bar aan ku dhamaystay, maxaa yeelay saddex semester ayay sanad walbo ay dhiganayeen, waa nidaam saacaad. Runtii markii aan jaamacaddii dhameeyeyna, anagoo jecel inaan wadankayga ku noqdo oo aan dadkaygana wax u qabto, runtii way ii suuroobi weyday. Kadib Suuriya ayaan u gudbay, muddo ayadana 3 sano aan joogay. Halkaas ayaana waxa weeyaan 2006dii bishii 12aad December Aan kasoo aaday wadanka Mareykanka oo aan hadda in muddo joogay. Waxaana ku noolahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Run ahaantiina gobolka Columbus 5 sano, muddo 5 sano ayaan hadda ku noolaa almost. Run ahaantiina aniga mihinada ama aan shaqadeeda inta badan waxay ahayd macalinimada, oo aan muddo markii aan jiray 16 sano ama 17 sano aan bilaabay. Waana macalinimadaas, macalinimada waxa weyaan qeybo badan ah, waana macalinimada madaarista islaamiga ah, hadday noqon lahayd Qur-aanka ama culuumta islaamiga. Runtii magaalada Columbus markaan imidna meeshii ayaan kasii waday inaan, maadaama aan mujtamaca Soomaaliyeed aan wax usoo bartay, meel kasta ay joogaanna laiga rabo inaan ka qeyb qaato wacyigelintooda iyo waxbaridooda. Runtiina waxaan markaas aan ka bilaabay macalinimo madraso ku taalo ee magaalada Columbus, masaajidka ugu weyn ee Ibnu Taymiya. Run ahaantiina mujtamac badan ama community aada u weyn oo Soomaaliya ayaa degan oo ku xiran. Run ahaantiina macalimiin badan oo iga khibrad badan, iga aqoon badan baa joogay. Anigana meeshaasaan waxa weyaan qeybteedii ka qaatay. Ilal aanana madrasadaas ayaan joogaa oo aan ii sheeg culumta Qur-aanka iyo culumta islaamiga intaba aan ka dhigaa. Run ahaantiina waa madraso aada u weyn oo caruur ilaa taqriiban waxaa ku xiran 800 gaarayso, waxayna dhigtaan maalmaha weekendiga ama Sabtida, Axadda oo ardayda ay fasax yihiin. Maalmaha kale iskuul ayay aadaan. Macalimiin aada u badanna waan ku joognaa, inkastoo waagii aan bilaabayay aada u yaraayeen, laakiin alxamdulilah macalimiinta khibradooda isku darsadeen. Qaab iskuul ahaan ayaan u bedelnay. Qaabkii Soomaaliga, macnaa dugsiga caadiga ah, waa ka bedelnay. Maxaa yeelay qofka waxa weyaan alinsaanu ibnu bii'atihi, bii'ada mar walba aada joogto ayaa ku xukumayso. Maadaama caruurta aan u dhigayna ay yihiin caruur weekdayska ama waxa weyaan Isniinta ilaa Jimcada iskuulada dowladda aado, inaan marka systemka ay iskuulaadka ay ku dhigtaan system la mid ah annagana aan u sameyno. Runtiina Ilaahay wuu nagu guuleysiiyey oo dadkii kalsooni aada u weyn oo u badan ayay naga heleen. Maxaa yeelay niman dhalinyaro ah oo inta badan jaamacado kasoo baxay ama wadanka laftiisa jaamacado ka dhigto ama ka baxay, ardaydiina fahmi karo. Maxaa yeelay macalinka waa in uu ardaygiisa fahmi karaa. Maxaa yeelay hadduusan ardaygiisa fahmi karin, qofkaas waxa weyaan macalin ma noqon karo, macalin ma noqon karo. Marka runtii intaasna waa iska siiradeedii koobneed. Mowduuca kolley maanta aan u ballansannahay waa dowr lmucalim fi lmujtamac alislaami, dowrka macalimka uu kaga qeyb qaadan karo ama uu ku leeyahay mujtamaca muslimka ah. Runtiina waa mowduuc aada u weyn, horeyna looga hadlay, laakiin aniga keliya maadaama adiga aad mowduucan jeclaatay in wixii aan xasuusin bay iga tahay keliya, wax cusub ma soo kordhinayo. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala nabigiisa ayuu ku leeyahy sal Allah alay wasalam, Nabi Maxamed: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waani, waanada waxay anfacaysaa oo keliya dadka mu'miniinta ah. Maxaa yeelay qofka iimaanka laga helay oo Alla subxana watacaala rasuulkiisa aaminay ayaa qaadanayo waxa ay yiraahdaan Alla subxana watacaala iyo rasuulkiisa. Marka insha Allah tacaala mowduucaasna kolley waa gudageli doonaa, intaasna waa siiradeedii koobneyd.
Waa tahay Cabdixakiin, runtii aad baad ugu mahadsan tahay sida aada noogu dhigdhigtay waxqabadkaaga haatan magaalada Columbus, Ohio ee aad adigu aada degan tahay. Wax yar haddii aan dib kuu celiyo, runtii waxaad ka sheekaysay adigu magaalada Mu'ta ku taala boqortooyada Jordan oo jaamacada halkaasi aad ka dhiganaysa, aad soo baratay shareecada. Ka waran dad Soomaaliyeed oo arda Soomaaliyeed oo xilligaagii meesha kula dhiganaysay, ma jirtaa?
Run ahaantii arrintan Jordan ardaydii runtii ugu horeysay ayaan ahayn. Safiirka Soomaaliya u fadhiyey wadanka Syria, Xasan Muuse Terey, Allahu naxariisto, baa mar uu safar ku tegay wadanka Jordan. Runtii calaaqaadkana Jordan iyo Soomaaliya maysan fiicneyn sida aniga igu soo gaartay arrintii ka dhacday waagii Soomaaliya oo diyaaraddii lasoo afduubi jiray nimanka Falastiiniyiinta iyo gabadha Falastiiniyadda ay ku jirtay. Macnaa calaaqaadka ma fiicneyn waagii. Waa tii ay dowladda Soomaaliya ay tiri: "Dadkan maadaama ay wadankeena dembi ka galeen ma dhiibeyno, waana wadankeena ku xukumeynaa, xabsigana waxa wadankeena ku qaadanayaan." Waagaasa marka waxaan maqlay calaaqaadka Soomaaliya iyo Jordan maysan fiicneyn. Marka safiirkan safar gaaban buu ku tegay.
Wuxuu la kulmay niman mas-uuliyiin ah oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda waxbarashada. Kadib codsi ayuu u gudbistay, uu yidhi, "Waxaan u baahanahay inaad kuraas siisaan." Runtii 10 kursi bay u ballan qaadeen oo dheheen, "Waa ku siinaynaa." Marka anigana nasiib waxaan u noqday marka 10kii arday ugu horeysay ay timaado inaan ka mid noqdo. Waxayna ahayd sanadkii sagaalkii. Runtii 10kii boosba ma aanan buuxin, oo Soomaalida runtii waa iska taqaanaa, wax walba oo free markaan helno kama faa'iideysano. Dadka kale laakiin ummadaha kale qiimo ayay u leedahay waxbarashada. Annagana Soomaalida runtii waxaan laga doonayaa inaan qiimahaas oo kale siino, maxaa yeelay adduunka wax free lagama helo, wax free ah lagama helo. Wax walba waxa weeyaan waa lacag weeyaan. Saasay tahay waddankaas laftiisa jaamacadaha wax laga barto waa lacag weeyaan, laakiin annaga minxa macnaa waxa weeyaan waa scholarship wey ay noogu talagaleen. Marka 99kii ardaydii ugu horeysay ayaan ka mid noqday marka oo nasiib u yeeshay. Runtii xataa dadka wadanka, dadka waaweyn way garanayaan Soomaaliya meeshay ku taalo, laakiin dhalinyarada agekeyga oo kale ahaa ama jaamacadda dhiganaysay Soomaaliya maysan garanayn meelay ku taalo. Xataa waxyaalaha iigu qosolka badnaa, maalin baan arday aan galaaska isla fadhinay baa wuxuu yidhi, "Adiga xagee ka timid?" Waxaan ku yidhi, "Soomaaliya." Markaas wuxuu igu yidhi, "Waxaan maqlay waa inaad adinkii iyo Maraykanka isdirirteen." Marka waxaan ku idhi, "Ma garanaysaa Soomaaliya meeshay qaaradda kaga taalo?" "Maraykan baa daristihiin," buu yidhi, "maadaama aad isdirirteen." Marka runtii waxay igu noqotay, marka waxaan dareemay in maadaama calaaqaadkiina uu go-ay dadka, waxa weya labada wadan markii calaaqaad dhaqaale iyo waxbarasho iyo siyaasad wax badan markii ay waxaa imaanaysa isdhexgal badan.
Labada Wadan iskama warqabayaan markaas.
Iskama warhaa. Marka waxaan ogaaday in ay Soomaaliya, marka waxay arrintaas igu kaliftay inaan arday walba u sharaxo Soomaaliya meesha kaga taalo, arday walba inaan u sharaxo inay East Africa kaga taalo, Sharqi Afriqiya, wadamada dariska aan lanahay, Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti, ay macnaa ilaa markii dambe ay la qabsadeen oo runtii iska noqotay inay bartaan arday Soomaali inaan ahay oo minxa wadanka ku dhiganayo. Laakiin waxaad dareemeysaa wadankaasi annaga meesha aan kala joognay, macnaa wax xiriir haba yaraatee Ma jirin.
Maydan lahayn.
Maxaa yeelay arrimaha Soomaaliya markii dambe aan arrinta baaray, waxay hoostegaysay Riyaad, Sacuudiga. Safiirka noo jooga Sacuudiga Riyaad baa wax walba oo macnaa Jordan ay uga baahat Soomaaliya safiirkaas ayay la xiriireysay, taasoo xataa markii dambe keentay annaga markii 2 sano, macnaa sanadkii nagu xigay, ardaydii timid baa waxaa loo wareejiya minxadii ama scholarshipkii Sacuudiga. Maxaa yeelay dowladda Jordan laftigeeda waxay ogaatay in arrin kastoo Soomaaliya ku saabsan waxay uga baahatay inay la xiriirto safaaraddaas. Kabacdina marka waxay ugu dambeysay ayadoo ilaa aana minxadiina sidii bay ku socotaa. Runtiina waana ku mahadsan yihiin walaalaheen Jordan. Aad bay ugu mahadsan.
Waa gartay. Cabdixakiin, runtii aad baad umahadsan tahay. Cinwaanka iyaga maantayto aanu ka hadlayno ama runtii waxyaabaha aanu rabno inaanu qaadaa dhigno, maadaama adigu nin macalina aad tahay, magaalada Columbus Ohio aad degan tahay, halkaan aad ka shaqayso, macalinku runtii dowr aad u weyn buu wuxuu ku leeyahay mujtamaca markaasi uu la joogo, ku nool yahay. Dadkuna way garanayaan. Marka haddana baraarujin ahaan dowrka macalinka, macalimiintu way fara badan yihiin, runtii waxay kala dhigaan maadooyin aad u kala duwan bay dhigaan. Marka adigu maadada hadda aad dhigto, adigu saameynta ay ku yeelan karto iyo sida aad is leedahay ardada aad wax u dhigaysaan cilmigiinu waa gaari karaa, methodkee amaba wadiiqadee baad u adeegsataan?
Runtii annaga inta badan madrasada waa madrase islaami ah, culuum maadi kuma dhigno. Maadaama ardaydii ay iskuulkii wadankii dowladda ay aadayaan, annaga waxaan xoogga saarnaa, maadaama ay dad muslimiin yihiin, in waxa ugu horeeyo aan barno kalaamka Alla subxaana watacaala, Qur-aanka kariimka ah iyo tafsiirkiisa oo English ah. Sidoo kale waxaan xoogga saarnaa oo aan barnaa axaadiista, wixii adiga ku saabsan salaada, zakada, soomka, macnaa waxa basic ahaan anfacayo. Sidoo kale waxaan barnaa siirada Nebiga sal Alla alay wasalam inay bartaan, maxaa yeelay qofka ay ku dayanayaan waa macalim albashariya, macalinkii ummadan dhan, macalinku ahaa waa Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Akhlaaqda ayadana waa waxyaalaha ugu muhiimsan tarbiyada islaamiga ah, macnaa ardayga inaan ka dhisno inuu barto markuu subaxdii uu soo tooso.
Uu indhaha kala qaadaba inuu Alla subxaana wa tacaala xasuusto, uu yidhahdo: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur." Sidoo kale marka uu musqusha gelayo, adkaarta uu ku gelayo, lugti uu ku gelayaa, bidixda inuu ku gelayo, adkaarta uu aqrinayo, waxyaalaha musqusha dhexdeeda loo baahan yahay oo ka mamnuuca ah inuusan sameynin, matalan inuusan ku dhex hadli karin, inuusan Qur-aan ku aqrin karin, inuusan ku dhex sheekeyn karin. Sidoo kale waxaan barnaa in ardayga uu nadaafadda ku dadaalo, maxaa yeelay Rasuulka sal alla alay slam wuxuu noo sheegayaa: "Annadaafatu min aliimaan." Qofka waxyaalaha uu aaminsan yahay inay nadaafadda ka mid tahay. Ardayga marka waxyaalahaas basic oo dhan baan ka dhisnaa masaajidka, maadaama hadda meesha aan ugu dhigno waa masaajidka, qolol badan buu leeyahay. Masjidka laftiisa aadaabtiisa inuu ilaaliyo, maxaa yeelay wuu ka duwan yahay iskuulku aadayo dowladda ah. Arday kaloo aan muslimiin ahayn buu la dhiganayaa. Meesha waxa weyaan waxyaalo badan waxaa ka dhici karo oo aan ii sheeg banaaneen, oo mathalan hadal aan fiicneen, waxyaalo faraka ciyaar badan. Xataa aadaabtii laftigeeda waxaan u dooranay, maadaama lagu nool yahay wadan aan muslim ahayn, ardaygii inuu ku barbaaro masaajidkaas. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegayaa in maalinta qiyaamo dadka waxa weyaan harsan doono carshiga Allah subxaana wa tacala inay ka mid yihiin shaabun nasha'a fi diin illahi, bimacnaa qof ku barbaaray diinta Allah subxaana wa tacaala. Marka ardayga iskuulka shantaas maalmoodna aadayo, labadan maalmoodna marka inuu waxa weyaan uu barto diintiisa, maxaa yeelay ardayga haddii uu diiniyan u dhisan yahay, waxa weyaan qof qaldi kara ma laha. Iskuulkaas waxyaalo badan oo ii sheeg qaldan baa jiro oo macalimiinta dadka ma ardayda ma baraan, laakiin ardayda dhexdooda isbarayso. Maxaa yeelay wadanka wadan muslima ahan, laakiin ardayga heer wuxuu gaarayaa marka inuu ogaado maxaa saxsan, maxaa qaldan. Marka macalinka hadba waxa weeyaan meesha uu joogo waxyaalo badan baa loo baahan yahay inuu la yimaado oo asaga looga baahan yahay macalinka. Waxa ugu horeeyo camalka uu qabanayo u qabanayaa waa inuu ogaadaa inuu Alla dartiis u qabanayo. Maxaa yeelay Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal kasta uu qabanayo qofka waa niyada waay. Niyadaada marka waa inaad Alla subxaana wa tacaala ku xirtaa oo aad uga dhigtaa khaalisan liwajhi illahi subxaana wa tacaala. Arrinta labaadna, camal kasta oo qofka uu qabanayo muslimka ah, laba waxyaalood, laba shardi waa in laga helaa: alikhlaas, inuu Alla dartiis u qabanayo; almutaabaca, yuu uga dayanayaa camalkan aad qabanaysa, yaa uga dayanaysaa qofka. Marka macalinku waa inuu ogaadaa inuu uga dayanayo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, inuu xambaarsan yahay message. Waxa uu xambaarsan yahay waa message ummadda iftiinkoodii waaye, isagaa nal u ah. Qol mugdi buu soo galay, isagii baa iftiin u ah. Macalinkaas marka waxa weyaan dadka qolkaas ku jiray wuxuu awoodaa inuu dariiqa sax ah ku toosiyo. Qolka waxa ku jira o dhan ay ogaadaan, alaabta ku jirtay, sabuurad hadday ahayd, wax walba, miis hadday ahayd, kursi. Maxaa yeelay qol mugdi buu soo galay macalinka. Marka isagaa iftiinkii ah ummadda. Messagekaas marka uu xambaarsan yahay inuu ogaado. Waxyaalaha marka muhiimadda ah oo laga baahan yahay waxaa ka mid ah sidoo kale inuu yahay qudwa xasana, ardayda midka ay ku dayan lahaayeen, ama role model wixii la yihahdo, macnaa qofka ay ku dayan lahaayeen inuu yahay. Sidoo kale marka asaga yuu ku dayanayaa? Waa tii aan sheegay inuu Nabi Maxamed sal alla ly slam ku dayanayo. Ardayda marka haddii ogaadaan macalinkooda meesha uu shidaalka ama cilmiga uu kasoo qaaday inay tahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka, ardayda waxa weeyaan macalinkaasi ku dayanaya. Laakiin macalinka laftiisii haddii waxa uu dadka barayo aysan u caddeen, ardayda way ku jahwareerayaan. Macalinka laftiisii uma caddo, maalinba derbigu meel ku dhufanaya, laakiin waa inay u caddahay weyga. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacala wuxuu noo sheegay inay laba wado jirto: waa wadadaas qofka jannada geynayso iyo wadadaas naarta geynayso, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Arrintaas waa tan labaad. Macalinka sifaadka kale oo laga doonayo waxaa ka mid ah alsidqu walwafaa bilwacdi, inuu run la yimaado ardaydiisa, inuu run kula dhaqmo, inuu yahay macalin runlow ah. Maxaa yeelay haddii ardaygaaga uu ogaado inaad tahay qof been sheegayo, ardaygaas waxa weyaan isagana beenlow buu noqonayaa hadduusan helin macalin kale oo waxa weyaan weygii saxda ah ku hogaamiyo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah alwafaa bilwacdi. Ardayda waxbaad u ballan qaaday, ballantooda waa inaad oofisaa. Waxbaa tiri waan idiin sameynayaa, matalan ardaygii matalan waxaa tiri Qur-aanka dhameeyo shahaadaan siinayaa, gifti baan siinayaa, wixii waa inaad kasoo baxdaa ballantii. Maxaa yeelay ardaygan yar haddii aadan wixii aadan u oofin, waxa weyan waa uu niyad jabayaa, niyad jab baa ku dhacayo, mar dambena kuma rumeynayo. Maxaa yeelay Ballantii aad u qaaday adaa kasoo bixi waaya. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wa awfuu bilcahdi", ballanta aad qaadaan oofiya. Waxyaalaha marka sifaadka kaloo laga rabo macalinka uu, maxaa yeelay, uuna uga qeyb qaadan karo wacyigelinta mujtamac, waxaa ka mid ah altawaaduc, inuu yahay macalin tawaaduc. Tawaaduc waxaa laga wadaa macalin aan kibir ku jirin. Cilmiga aada baratay meeshuu raba ha gaarsiisnaado, heer jaamacadeed, heer waxa weeyaan master, heer PhD, meeshuu raba ha gaarsiisnaado. Marba haddaa macalin tahay, waxaa lagaa rabaa aqoontaada markasta ay sii korortaba in aad tahay qof iska dhaadhicinaya inaadan weli waxba baran, inaad tahay qof iska dhaadhicinaya markasta inaadan weli waxba baran. Maxaa yeelay tawaaduca sidoo kale wuxuu keenayaa in ardaydaada ay ku jeclaadaan. Maxaa yeelay marka galaaska lagu jiro inaad u sheegtid oo tirahda: "Hadda waqti waxbarasho weeyaan, cashirkaas aan aqrinayo 45 minute arday walba ha i dhegeysto, 15 minutena waa idin siinayaa, wixii su-aalo question aad qabtaan iweydiiye." Ardaydii marka waxay dareemayaan in ay macalinkooda communication la sameyn karaan, xiriir. Laakiin haddaad tahay macalin ardaydiisa ay ka cabsanayaan oo aysan waxba weydiin karin, ogow messageka aad xambaarsan tahay ma gudbin kartid. Keliya waxaad noqonaysaa ardaydaas waxa weyaan weel hoos ka duleelo, waxbaad ku shubaysaa, waxa weyaan hoostaasina ka daadanaysaa. Berina waxa weyan markay weynaadaan ama galaas kale u gudbayaan ama meeshaas kaga tegayaan. Laakiin qalbigooda waxaad ku beeri kartaa jeceyl, waxaad ku beeri kartaa in aad dareensiisid waqtina inay tahay waqti waxbarasho, waqtina ay tahay waqti aada la ciyaari karta, xataa kubadda waad la ciyaari kartaa, basketka waad la ciyaari kartaa. Bimacnaa inay dareemaan inaad tahay qof bini aadam ah oo ayagoo kale ah, aadan ahayn qof ka duwan.
Cabdixakiin, aan kaa dhex galo adigoo mahadsan. Runtii doorka macalinka uu ku leeyahay mujtamacana waa sii wadanayna, bal waxaan rabaa inaan wax yar su-aal kaa weydiiyo. Waxaad si runtii faahfaahsan aad u dhigtay macalinka, runtii qofka markuu macalin noqonayo ama runtii arday wax u gudbinayo, ama culunta sharciga ha dhigo ama culunta maadiga ha dhigo, sifooyinka qofka macalinka laga rabo. Maadaama adigu hadda aada dhigto qur-aanka, haddii qur-aanka ilmaha ay dhameeyaan kadibna aad u bilowdaan axaadiista iyo tafsiirka qur-aanka, iyo inta badan dugsiyada qur-aanka markaad fiiriso, macalimiinta wax ka dhigaa waxay u badan yihiin macalimiin soo bartay qur-aanka oo soo xafiday qur-aanka oo xaafidiin ah, qur-aanka xafidsan. Ay dhici karaysa runtii qur-aanka maadaama ay xafideen in macnihiisana ay xambaarsaneen. Marka macalinkana runtii waa inuu soo bartaa wax gudbin, waa inuu yaqaanaa runtii macnaa, ama macalin runtii sidiisaba formal education soo maray oo kale. Marka maadaama dadka qur-aanka soo bartay ee runtii xaafidiinta ah ayagoo laftigooda miisaan weyn ay bulshada ku leeyihiin, haddana markay gudbinayaan hab macalin bay ku gudbinayaan. Marka maslada maaragtay macalinkaasi macalinkii ka horeeyay dabeecadiisii siduu wax kusoo baray in macalinkan waqooyiga America, ardaygan waqooyiga America in sidaa uu ugu gudbiyo.
Runtii Ustaad Muxiidiin, su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo muhiim ah. Macalinka raba inuu messagekaas gudbiyo waxaa laga doonayaa qur-aanka keliya oo lafdigiisa mujarad ah inuu ardayga baro way sahlan tahay. Ardaygaas aada qur-aankii keliya bartayna asagana way sahlan tahay inuu sii gudbiyo. Laakiin Nabiga sal Alla alay wasalam saxaabadiisa 10 aayadood oo keliya ayuu bari jiray. Saxaabi saxaabada ka mid ah baa wuxuu leeyahay: "Waxaan ahayn Nabiga sal lla ly slam 10 aayadood baan ka qaadan jirnay. 10kaas aayadood maanan gudbi jirin ilaa aan baranno macnahooda, waxa ayna amrayaan iyo waxa ay naga reebayaan, ilaa aan ku dhaqanno oo aan ogaano xifdi ahaan iyo dhaqan ahaan iyo intaba aan ogaano waxa ay naga reebayso aayaddaas iyo waxa ayna amrayso, kadib baan u gudbi jirnay haddana inaan 10 kala baranno." Taas marka waxaad ogaanaysaa macalinka inuusan ardayga qur-aanka keliya barin. Macalimiintana waxaan ugu nasteexeynayaa meel kasta ay joogaan in ay aqoontooda kordhiyaan. Meel kasta waxa weyaan cilmiga maanta wuu yaalaa, wayna waxa weyaan way ziyaadsan karaan. Macalinka marka waxa weyan waxaa laga rabaa siiba jaanibka tarbiyada inaan xoogga saarno. Tarbiyada waxaan ka wadaa ardayga ka waran haddii aad leedahay aada baraysid: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun", ardaygiina waxa aad bartay wax ka duwan uu sameynayo, macnaha waxa wey macnihii kama dhaadhicin. Sidoo kale waxaad baraysaa aayadda qur-aanka Allah subxana wa tacala uu leeyahay: "Aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin", waxaad noqotaan kuwa runta sheegaya. Ardaygiina waxa weya macnihii umaadan sheegin. Marka runtii Aniga wadamadan waxyaalaha aan inta badan aan xoogga saaray oo aan arkay inay dadku u baahan yihiin ama ardayda u baahan yihiin waa jaanibka akhlaaqiga, in qofka waxa weyaan laga dhiso jaanibka akhlaaqiga. Akhlaaqiga waxaan ka wadaa qofkii waxa weeyaan inuu waxa weeyaan noqdo qof toosan, inuu noqdo qof yaqaano diintiis waxa ay amreyso, waxa ay ka reebeyso, inuu yahay qof yaqaano mujtamaca uu la nool yahay, hadduu muslim yahay xuquuqda ay ku leeyihiin, haddii aysan muslim ahaynna xuquuqda ay ku leeyihiin inuu kala garanayo. Maxaa yeeley taasaa marka waxay keenaysaa ardaygii inuu noqdo arday waxa weeyaan diin guureysa ah, macnaa akhlaaq socoto. Maxaa yeelay waxaan wada garanaynaa wadamadan hadda Asia la yiraahdo waxaa islaamiyey niman tujaar ah, macnaa ganacsata ah oo Yamaniyiin ah. Ayagoo ganacsigooda wato bay haddana diinta faafinayeen. Waxa ugu badan marka ay dadku kusoo islaameenna waa akhlaaqda waay, waa akhlaaqda. Nabigana sal lla alay slam wuxuu leeyahay la iima soo dirin inamaa waxa weyaan la iima soo dirin ilaa in waxaa la iisoo diray liutamim makaarim alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda. Maxaa yeele mujtamac uu u yimid markaas mujtamac waxay ahayeen akhlaaqda ka dhintay, aada akhlaaqda uga dhintay. Dadkana waxa weyaan sidooda hadday akhlaaqda ay ka dhisan yihiin, ummado badan baa ku dayanaya, waxa weyaan isweydiinaya. Runtiina waxaan ardayda inta badan xataa ku waaninaa iskuulka marka ay joogaan oo ardayda kale aan muslimiinta ahayn la dhiganayaan inay waxa weyaan runta sheegaan. Macalinka hadduu wax weydiiyo, haddii ardayga wax weydiiyo, xataa ardayda ay isweydiiyaan dhahaan ardaygaas waa arday aada u wanaagsan, maxaa yeele weligeen maana arkin isagoo been sheegaya, weligeen maana arkin isagoo macalinka caayinaya ama wax ka sheegaya, weligeen maana arkin isagoo ardayda dhibayo. Inay isweydiiyaan dhahaan ardaygaas waxa maxaa bedelay. Kadibna waxaan kaloo nidhahnaa ardaygaas waxaa laga yaabaa inuu idiin yimaado uu yidhaahdo runtii adiga arday wanaagsan baa tahay, macnaa good student baa tahay, waxaan rabaa keliya inaan ogaado yaa ku baray akhlaaqdan iyo saan wanaagan. Ardaygii marka waxa weyaan message uu gudbinaya isaga laftiisii. Ardaygi wuxuu u sheegay, wuxuu leeyahay aniga muslim baan ahay, waalidiin waalid wanaagsan baa i dhalay, guriga waxa weeyaan muslim baan ka imid, macalin baan leeyahay, iskuul baan aadaa islaamig ah, waxaan aad igu aragteenna diinteedaa i bartay. Ardayga kale marka waxa weeyaan waxbuu ka faa'iidaysanaya ardayga kale. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan aan isleeyahay macalinka oo laga doonayo inuu akhlaaqda ama tarbiyada islaamka xoogga saaro.
Waa gartay. Cabdixakiin, magaalada Columbus adigoo hadda aada joogto macallin ka tahay, runtii dadaalka aada sameyneysaan iyo aqoonta aada u gudbinaysaan ardada Soomaaliyeed, haddii dhinaca waalidka ay ayagu kaalintoodii baneeyaan amaba kaalintii ilmahoodii kaga aadisanaa inay waxbarashadii gurigii ama ugu sii wadaan, ugu sii akhriyaan, kuna dhiirigeliyaan, haddii taas boos meesheeda ay ka baxdo, idinku markaa doorkiina xataa maarata hoos buu u dhacayaa sooma waxaad gudbinayseen?
Runtii jazaak Allah khayr ustaad Muxidiin. Arrinta aad ka hadlayso waa arrin muhiim ah. Macnaa waxbarashada macalinka keligiis waxma bedeli karo, keligiis waxma bedeli karo, laakiin haddii macalinkii iyo ardaygii iyo waalidkii saddexdoodaba waxa weyan communication uu ka dhexeeyo, ardaygii waa uu badbaadayaa. Macalinkii laftiisa waxaa u sahlanaanaysa mas-uuliyadda uu qaaday inuu waxa weyan si sahlan ku gudbiyo. Maxaa yeelay macalinka ardayga muddo kooban ayuu la joogayaa, 3 saacadood, 4 saacadood, intay rabto ha noqoto, laakiin saacadaha ugu badan ardayga wuxuu joogaa gurigii. Macalinka marka waxa weya maadaama waajibkiisa uu gutay, ardaygii uu cashirka ka dhageystay, sidoo kale cashir cusub uu siiyey ama dareeris uu ka dhageystay ama uu subax la sameeyey, ardayga wuxuu siinayaa homework ama wadiifo waxaad tirahdidba. Ardaygii marka haddii gurigii marka uu tago, haddaan la weydiin, la oran maanta cashirkii ma ka baxday, haddaan la oran maanta maxaad soo qaadatay, buuggaaga itus, ardayga wuxuu sameynayaa baagii uu watay ama buuggii uu watay meel buu ku tuurayaa. Waalidiinta marka waxa weyaan door aada u muhiim ah ayaa saaran inay ka qayb qaataan ardaygaas siduu ku najixi lahaa ama uu kusoo bixi lahaa. Haddii marka waalidka uu time siiyo 2 saacadood, 3 saacadood, waxay noqotaba, ardaygiina uu yidhahdo, annaga runtii dabeecad ahaan Soomaalida wax walba waa sahlanaa. Waxaa laga yaabaa buuggii inaan soo qaadno, ardaygii aan aragno waxa loo soo qoray, waalidkii inuu u boobsiiyo, uu yidhahdo keen anaa kuu qoraaye, ma garatay? Ama waalidkii inuu yidhaahdo ardayga halkaas fadhiiso, qor adiga. Runtii qiso aada cajiib ah baan mar maqlay, waxayna tahay arrintaas waxaa la ii sheegay waa Maraykanka ka dhacday. Hooyo Maraykan ah runtii waxba maysan garanaynin, bata ABC waxba maysan garanaynin. Waxay samayn jirtay Waxaa ka sheekeynaya marka wiilka ay dhashay oo markuu weynaaday, homework marka lasoo siiyo way u yeeri jirtay, agtiisa fadhiisin jirtay, waxay dhihi jirtay, "Ka shaqee." Markuu ardaygii, macnaa wiilkeeda, uu ka shaqeeyo buuggii, intay soo qaada warqadii ka jeexi jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Maya, si fiican umaadan qorin."
Waa gartay.
Ardayga marka waxa weya wiilkeedu marka wuxuu leeyahay, "Walaa hooyada caadi maaha, hataa waxaad ka shaqaysaba ay kaa jarjarayso, macnaha si qaldan baa wax u samaysay." Haddana wuu ku celin jiray. Almost waxa weyaan saddex jeer, afar jeer markuu sameeyo ay ka jarjarto bay marka dambe waxay dhihi jirtay, "Haddaad si saxsan u samaysay." Macnaa iyada ma garanayso wixii uu ardayga, macnaa wiilkeeda uu qoray. Wiilkaa marka ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, "Waxaan ogaaday hooyaday inaysan waxbana qorin waxna aqrin markii aan weynaaday oo aan kala gartay, ii sheeg, qofka wax aqrin karo iyo qofkaan waxba aqrin karin. Maalintii dambe marka waxaan ku iri, 'Hooyo, maxaad saas u sameyn jirtay?' Waxaan u sameyn jiray," tiri, "inaan ku dareensiiyo in aan waqti kula qaato, macnaha aan macnaha waalidnimadii inaan waqti ku siiyo, adiga laftigaa waxa weyaan aad dareentid inaan wixii kula homework kula shaqeynayo. Laakiin marka waxaan ugu talagalay," tiri, "inaa ogaatid markaa weynaatid inaan waxba garanaynin. Maxaa yeelay markaad yareed waxba maadan garanaynin, waxba maadan garanaynin."
Waana ku dhiirigelinaysay.
Laakiin Wayna ku dhiirigelinaysay.
Hadduu saxa xataa bal inuu markaasi dib ugu noqdo.
Ama qalad Ha u sameeyo ama sax ha u sameeyo, macnaa inay dareensiiso inay garab taagneyd.
Runtii dadaalna waa ka ahayd iyadu markaas. Hadday markaa wax garan lahaydna runtii aad bay u caawiyeen.
Dadaal bay ka ahayd, xumaan kama ahayn. Xumaan kama ahayn.
Marka taa laftigeeda runtii waxay u tahay fariin ama tusaale dhammaan waalidiinta oo dhan oo caruurtooda
meel kasta ay joogaan, si fiican. Ardaygana wuxuu kusoo najixi karaa haddii macalinka lala shaqeeyo, oo waalidka markuu ardayga subaxdii keenayo, ama haddii xataa madaarista qaarkood oo kale ama iskuullada qaarkood waxay sameeyaan 3dii bilood mar bay waalidka la kulmaan, ardaygiiba report ka baxshaan. Ardayga wanaagsanna waxa weyaan waalidka ayuu macalinka u mahad celiyaa, uu yihahdaa, "Waa mahadsan tahay shaqada aad nala shaqaysay iyo dadaalka aad nala shaqaysay, meesha aan kasii wadno." Haddii ardayga laakiin uu liito, waalidkiisi baa loo sheega, waxaa la yihahdaa, "Ardaygan waa uu liitaa, cilada meesha ka jirta marka aan raadino, ma dhankii macalinka, ma dhankii waalidka, mise ardayga laftiisi waayo?" Haddii marka waxa weyaan markaas arrintii laisla wada fadhiisto, waa la sixi karaa.
Waa gartay. Cabdixakiin, ilmaha sida ka warqabto Isniinta ilaa Jimcaha iskuul bay aadaan. Sabtiga iyo Axaddana waxa weeyaan runtii masaajidka yimaadana waxaa loo dhigaa qur-aankia loo dhigaa oo ay bartaan. Marka idinku sida ay u shaqeeyo maaragtay habkiina iskuulka markaad fiiriso, ma ku jiraa waqti ilmaha iyagu laftigooda la siiyo ama ay cayaari karaan oo kaleeto, ma jirtaa?
Way jirtaa, oo waqti waxa weyaan caruurta haddaan la siinin wax yaroo break ah oo ay ku ciyaari karaan, runtii waxay dareemayaan ciriiri badan. Marka waxaan sameynaa ardayda oo kale 9kay soo galaan, 9ka subaxnimo, 9ka ilaa 11ka bay cashiradooda iyo wixii loo dhigaayo ay ii sheeg tarbiya islaamiya ay qaataan. 11ka, macnaa 11 ilaa 11kii barkana break bay qaataan, nus saacaas, 30 minute ku filan, basketballkooda iyo soccerka waxay ciyaarayaan ama bay ciyaaraan. Breakgaas markay kasoo noqdaanna Islamic studygooda loo dhigaa, macnaha culumta diiniga ah. Marka waqtigoo dhan lama siiyo inay waxbarashadaas keliya, maxaa yeele waa kuu sheegay systemka hadda annaga aan kula dhaqanno waa systemka wadanka, ardaygii inuusan dareemin farqi badan oo u dhexeeyo, annagoo diintii haddana barayno, inuu nooc maa system ka duwan systemkii Soomaaliya oo ardayga, ii sheeg, keliya dugsiga maanta o dhan uu joogayo. Way jireen break la aadi jiray, laakiin annaga qaab waxaan sameynaa macalinka laftiisiibaa galaaskiisi ardaydiisu la ciyaaraa oo waqti ayuu geliyaa inay dareemaan, bimacnaa in macalinkii laftiisii uu la sameyn karo xiriir, relationship, macnaa uu saaxiibtinimo lama sameyn karo. Xataa banoonigii baan isla ciyaarnaa, kabacdi waxa weeyaan breakooda markuu u dhamaadana galaaskii ayaan kusoo celinaa.
Waa gartay.
Runtii arrintaasna marka waxay keentay inay aada u jeclaadaan, maxaa yeelay systemkii wadanka aada uguma duwano, oo waxa weeyaan iskuulka waqtiga galaan break baa la siiyaa, breakay kasoo noqdaan, haddana waqti limit waxa weeyaan waxbarasho kale galaan, kabacdina waxa weeyaan waqtigii saas ayuu ugu dhamaadaa.
Waa gartay. Cabdixakiin, runtii xiriirka joogtada ah oo aad la leedihiin ardada aad waxbaraysaan, mid kaa lamida mala leedihiin waalidka ilmaha dhalay?
Runtii waa la leenahay, oo hadda aniga qaabka aan madrasada aan kuu sheegay aan u dhaqano waa qaab, ii sheeg, iskuul ahaan oo kale ah. Ardayga wuxuu leeyahay record, waxa la yihahdo student record, macnaa warqad ama sijil waxa la yihahdo ardayga lagu qorayo Magaciisa, waana warqad bilo ah, monthly ah. Warqadaas marka waxaa ku qoran ardayga magaciisa oo saddexan, bisha ay tahay. Sidoo kale waxaa ku qoran datekii maalmaha dugsiga la imaanayo. Ardayga marka yimaado, waxa weeyaan waa la qoraa inuu yimaaday. Ardayga maqanna sidoo kale waxaa la qoraa inuu maqan yahay. Maxaa yeelay warqadan waxay sahashay, inoo sahashay waalidka inaan hor dhigno ardaygan imse jeer ayuu dugsiga yimid, madrasada yimid.
warbixin ahaan,
Waa warbixin. Maxaa yeelay warqadan intaanan sameynin, waagii hore waxaa dhibaato aada u badan naga haysatay waalidiin badan inay leeyihiin ardaygayga ama wiilkayga ama gabadheyda 3 sano alifkii maysan dhaafin. Laakiin warqadan waxay noo sahashay inaan ogaano arday badan oo markii hore laga cabaadi jiray. Bishan waxa weeyaan waa 4 week waaye, waana min 2 maalmood, waa 8 casho waaye. Sideedaas casho waxaa laga yaabaa 2 maalmood keliya inuu ka yimaado. Marka waxaan ogaanay cilladda meesha ay ka timid oo ah ardaygu inuusan imaaninba dugsiga madrasada, waalidkiina uu haysto inuu ardaygii madrasada u yimaaday.
waalidkiina uu haysto inuu
Marka waxa weya saddexdii biloodba wuxuu ka yimid waxaa laga yaabaa 10 casho keliya, meesha ay ka ahayd 24 casho, 24 maalmood buu 10 casho keliya ka yimid. Maxaa ka lumay? 14 casho kalaa ka lumtay ardaygaas. Marka waxa weyaan waxaan sameynay, waalidkiinaan u sheegnay in waxa weyaan khiyaabkan badan, maqnaanshahan badan uu madrasada ka maqan yahay in laga joojiyo, haddii la rabo ardaygan inuu ka gudbo marxalada uu ku jiro alifka ah. Sidoo kale waxyaalaha aan sameyna waxaa ka mid ah oo runtii aan isleeyahay, maxaa yeelay dacwada wax qarsoon ma ahan, waa wax aan isleeyahay macalin walbo iyo madraso walbo way ka faa'iideysan kartaa. Waxyaalaha aan sameyna waxaa ka mid ah qaab iskuul ahaan oo kale ah ardaydii baan kala saarnay oo ka duwan nidaamkii Soomaaliya. Waxaan sameynay galaas farbarasho u gaar ah. Macalinkaas waxa weyan qur-aan isma arkayaan, maanta o dhan wuxuu ku hayaa a e u, ardayga farbarasho keliya. Caruurtiina marka waxa weyan waa isku age weeyaan, waa isku da, way isfahmi karaan. Waxaan kaloo sameynay galaas ku xigo oo ardayga markuu farbarashada kasoo baxo hal jus keliya ah. Macalinkaas wuxuu hayaa marka ardayda udhexeyso birbinaas ilaa waxa weeyaan cama, qul acuudu birbinaas ilaa suurati naba ama cama. Macalinkaas marka waxay u sahlaysaa ardaydaas, wuu controli karaa, wuu la subcin karaa, dareeris buu ka dhegeysan karaa, cashiradooda si sahlan uga dhegeysan karaa. Ardaydii sidoo kalena waa arday isku wada age ah, ama 7 sano ama 8 sano bay u dhexeeyaan. Ardaygaas marka jus cama markuu dhameeyo wuxuu usoo gudbayaa galaas kale oo 5 jus ah. Xataa taas waxay noo sahashay in ardaygii shalay markuu kuwo kaloo farbarasho uu la joogay oo laga soo saaray, markii imtixaan loo sameeyey levelkiisana uu noqday inuu kasoo gudbay, ardaydii kale marka waxay ku noqonaysaa inay dhahaan hebel waa naga tegay, waa inaan ku dayanaa, Inuu dadaal galo, ay dhahaan waa ku dayanaynaa.
ayagana dadaal inuu galo ayagana.
Sidoo kale juscamo markuu kasoo tago, arday kaleo meesha uga soo tegaya, ayagana inay dhahaan waa in aan hebel ku dayanaa. Waxyaalahaas marka waxa weyaan systemka ah waxay sahlaysaa waxbarashada aada u sahlaysaa. Ardaygaas marka heer wuxuu gaarayaa galaasba galaas kale uga gudbayaa. Kan shanta jus waxaan ku xijinay galaas kale oo 10 jus ah. 10-ka jus markuu dhameeyo, galaas kale waxa weeyaan 10-kaas jus ilaa suurat Albaqara, 20-kaas jus u dhexayso. Ardayga markuu qur-aanka dhameeyo xataa galaas baan u sameynay. Ilaa maxaa yeelay waxaad arkaysaa waalidiin badan oo ku dadaalayo inay caruurtooda qur-aanka u dhameeyaan, laakiin markaad tirahdid maxaad plan u haysaa, what is the next, markaad tirahdid wuxuu ku leeyahay wax plan uma hayo. Okay, ardayga marka ha dedejin, tartiibtiisa galaaskan ha ku jiro. Waxa weyaan barnaamijka loogu talagalay 6da bilood ah ha qaato, kabacdina waxa weyaan galaas kale ha u gudbo ardayga. Marka waxa weyaan taasna waxay keentay markii ardayga qur-aanka uu dhameeyo, fikrad marka waxaan ugu soo dhacday ah ardayga inuusan magaaladii gelin. Maxaa yeelay inta badan Soomaalida waxaad garanaysaa ardayga markuu qur-aanka dhameeyo waxa weeyaan suuqiisu iska galaa. Annaga marka barnaamij waxaan sameynay ah galaas aan ugu talagalnay icdaad almucalimiin ama mudarisiin. Ardaydii laftigooda qur-aanka dhameeyey waxaan u diyaarinaynaa inay macalimiin noqdaan mustaqbalka. Galaaskaas marka waxa weyaan ardayda la dhiganayso o dhan waa arday qur-aanka soo dhamaysay. Marka waxa weeyaan ardaydii kale iskama weyneysiinaya, laakiin arday qur-aanka dhameeyey markaa arday juscamo ku dhex jira aad dhex fadhiisid, wuxuu dareemayaa xoogaa ciriiri ah. Wuxuu leeyahay see lii dhex fadhiisiyey arday aniga aan macallin u noqon karo? Laakiin markuu arday dhex fadhiyo qur-aankii wada dhameeyey, waxyaalaha ay baranayaan ay tahay siduu biri macallin ku noqon lahaa, macnaha waxa weeyaan mas-uuliyad baa dareensiisay oo ah mujtamaca mas-uuliyadda waxa weeyaan ka saaran laga rabo inuu waxa weeyaan ka qayb galo.
Wacyigelinta ardaygaas marka waxa weeyaan uma dhaqmayo siduu shala ahaa markuu ku jiray 10-ka jus, uma dhaqmayo markuu ku jiray 20-ka jus. Wuxuu u dhaqmayaa arday macalinimo loo diyaarinayo. Maxaa yeelay sometimes waxaan sameynaa galaaskaas macalimiintaan u kala dirnaa, dhahna adi macalin hebel maanta waa inaad helbi garaysaa ama soo saacidaa adi macalin hebel. Wuxuu dareemayaa marka inuu waxa weeya marxaladii shalay uu ku jiray uu ka duwan yahay. Sometimes xataa waxyaalaha waxaan sameynaa ardayda Qur-aanka dhamaysa oo kale oo aan isleeyahay macalimiinta xataa laga raba inay ku tashjiiciyaan ama ay ku dhiirigeliyaan ardayga Qur-aanka dhameeyey in mujtamaca waxa weyaan loo soo saaro, la dareensiiyo. Mathalan bilaha Ramadaanka oo kale la yiraahdo tuji. Taas waxay keenaysaa marka in akhlaaqdiisii wax badan ay iska bedesho, ila maxaa yeelay mujtamac dhan baa tiri ama waxa weyaan dad baa tiri tuji.
Waa gartay. Runtii Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaygana runtii gabagaba ku dhow yahay. Sida aad hadda guud ahaan nooga warantay masaajidka ku yaalla Ibnu Taymiya ee ku yaalla magaalada Columbus, Ohio, runtii nidaam aada u fiican oo nidaamyada waxbarashada caadiga ee maadiga lagu dhigo ayaad ilmihii runtii waafajinaysaan. Haddii si guud hadda aan uga hadalno macalimiinta, xiriir ma jiraa, maadaama dalka Maraykanka ee Soomaali aada u fara badan degan tahay, magaalada Columbus, Ohio laftigeeda Soomaali badan baa degan, meelo badan oo runtii waxbarasho lagu dhigo, ilmaha diinta lagu bara waa jira. Marka sidee yahay xiriirka macalimiinta? Iyo inta badan dadku waxaan aragnaa runtii tartan badan baa jira, waxyaaba runtii xag adduuna oo runtii dadku ay aada ugu tartamaan. Marka sidee buu yahay xiriirkiina idinka dhexeeya macalimiinta magaalada Columbus aad degan tihiin ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ee degan Maraykanka?
Ustaad Muxiidiin, runtii waa su-aal aada u muhiim ah. Aan isleeyahayna waa su-aal qof kasta oo macalim ah, maadaama hadda qofka macalimka uu markii hore si individual ama si gaara keligiis uu wax u dhigayay, laakiin hadda waxyaalaha aan kuu sheegaya waa madraso waaye. Madrasadaasna hadda maanta taqriiban waxaan ku joognaa macalimiin ilaa 30 gaarayso oo rag iyo dumar ah. Ardaydana waa kuu sheegay, arday ilaa 800 kor u dhaafayso. Runtii waxay nagu dhalisay markii annaga aan nidaamkii gudaha iska saxnay, nidaamkii macalimiinta laftiisa aan saxnay, nidaamkii waalidiinta aan saxnay, waxaan isweydiinay mujtamacii ama macalimiintii kale ayagana ma noo baahan yihiin? Jawaabta marka noo soo baxda waxay noqotay haa, si aanan isku mahdin. Maxaa yeelay alcilmu bayna talaamiid, cilmiga sidiisa wuxuu ku dhex jiraa. Annaga weli arday baan nahay. Qofka si kastuu macallin u yahay, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Macnaha waxa weyaan qof kaste waxa weeyaan hadduu cilmi leeyahay qof kaloo ka aqoon badan baa ka sarreeya. Kan maanta adduunka ugu aqoon badanna Allah subxaana wa tacaala oo caliim ah, wax kasta og baa ka sarreeya. Waxaan ogaanay marka inaan u baahannahay macalimiintaas kale, inaan gacanta u haadino, inaan u baahannahay ayagana inay noo baahan yihiin. Runtii marka barnaamij hadda waxaan wadnaa oo dhowaan dhici doono, koorso aan ugu talagalnay macalimiinta magaaladoo dhan. Waa ku marti qaadnay invitationkan, insha Allah tacaala waa u wada dirnay macalimiinta oo dhan. Waxaan marti qaadnay marka macalin wasaaradda waxbarashada u shaqeeya wadanka magaalada Columbus, gobolka Ohio, Doctor Cabdinuur baa la dhahaa. Hadda ii sheeg Soomaaliyana hadda dowladdii Farmaajo wasiir buu ka ahaa, wasiirka waxbarashada. Asaga ayaan jecelnaha insha Allah tacaala inuu kasoo qeyb galo oo macalimiinta oo dhan wacyigelintaas uu qeyb ka qaato oo waxyaalaha macnaa cilmiga Ilaahay cilmiga uu siiyey uu macalimiinta u faa'iideeyey. Marka barnaamijkaas waa wadnaa inaan macalimiinta oo dhan koorsadaas u sameyno, mustaqbalkana u gudubno ah tallaabo ah inaan samaysano dallad na mideynayso. Marka taas insha Allah tacaala qorshaheeda waa ku jirnaa, waana wadnaa inaan magaaladaas mideyno macalimiinta, aan hal dallad u sameyno, kadibna markaas aan u gudubno steedyada kale insha Allah tacaala hadduu Alla idmo.
Waa gartay Cabdixakiin, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna maanta inaad nagu soo booqato stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee magaaladan Toronto. Cabdixakiin, mar kale waana kugu cazumi doonaa barnaamijka, waana mahadsan tahay.
Waayo ustaad Muxiidiin, insha Allah tacaala jazaaka Allah khayr.